Habeen wacan oo wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana habeennimo Axada saaxiibyaal, Siniin ayaa soo gelaysa. Qodobada ugu waaweyn idaacadeena caawa aad ku daawan doontaan saaxiibyaal waxaa qayb ka noqon doona Ra-iisul Wasaare Roble iyo wafdigiisa oo galabta gaaray magaalada Dubay ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo wadahadallo u bilowday Ra-iisul Wasaare Roble ee dowladda Imaaraadka Carabta. Liiska xubnaha ra-iisul wasaaraha ku weeliyay safarkiisa Dubay, nuxurka wadahadalada ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda Dubay iyo waxyaabahu ay ku qotomo wadahadalada ama ay ka wada hadlayaan, macluumaad buuxo oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa Imaaraadka Carabta iyo Ra-iisul Wasaare Roble. Qodobadani kale waxaa qeybka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame si lama filaan ah la ogaaday inuu qeyb ka yahay safarka Ra-iisul Wasaare Roble ee ku tagay magaalada Dubay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qeybka wafdiga ra-iisul wasaaraha. Haddaba maxaa isku keenay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Ra-iisul Wasaare Roble? Warbixin ayaa idinkaga hayaa saaxiib yaal. Waxaa kaloo qaybka saraakiishii hogaaminaysa ciidankii Badbaado Qaran ee Farmaajo u diiday muddo kororsigii labada sanaha oo dhammaantoodba xildhibaano laga dhigayo. Warbixin dheer ayaan kaga hayaa saraakiishaasi sida xildhibaano ay ka naqanayn cidda xildhibaanada ka dhigooso. Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Warbixinadeena kalena caawa waxaa qayb ka noqon doona buuq culus ayaa caawa ka taagan magaalada Jowhar ee Shabeellaha Dhexe, xilli beri Jowhar ay ka dhaceyso doorashadii ugu horeysa ee kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka. Buuqa caawa Jowhar ka taagan waxa uu ku qotomo ayaan warbixin kaga soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiibayaal qaybka maxay ka wada hadleen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo haweeneyda Britain, waa haweeneyda Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, oo kulan waqti badan qaatay ku yeeshay magaalada Muqdisho, ayna warbixin gaar ayaan kaga hayaa. Maxaa kasoo kordhay kulamada Nairobi Saciidani uu la qaadanayo xubno siyaasiyiin ay ku jiraan dowladda Kenya iyo sirdoonka Imaaraadka Carabta? Dhammaanba kulamada Nairobi ka soconaya iyo waxyaabaha kasoo kordhay ayaa qayb ka noqon doona idaacadeena saaxiib yaal. Kama marna xaaladihii siyaasadda ee Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka, kulamada Muqdisho ka dhacaya, safarka ra-iisul wasaaraha, waxyaabaha laga diiwaangeliyey. Dhammaan warbixinadaasoo dhammaystiran ayaa caawa warkiina aad ku daawo doontaan. Qayb ka noqon saaxiibada ku xidhi janalkeena, subscribe noo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena habeennimo. Soo dhawaada saaxiib yaal. Hagaag, aan ku bilaabo. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa si heer saraa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Dubay ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta, kadib booqasho rasmi ah oo halkaas kaga bilaabatay. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa gaaray magaalada Dubay ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta, halkaasoo kulamo la qaadan doona madaxda dalka Imaaraadka Carabta. Roble ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Dubay, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey wasiirka cadaaladda dalka Imaaraadka Carabta, Suldaan Al Ciimi nink la yirahdo. Wafdiga ra-iisul wasaaraha waxaa kamid ah wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Cabdulaahi Xaaji Abuukar, wasiirka arrimaha dastuurka Saalax Axmed Jaamac, wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdixakiin Xasan Ashkir iyo xubno mas-uuliyiina kale. Sida lagu sheegay qoraal kooban oo xafiiska ra-iisul wasaaraha, booqashada ra-isul wasaaraha dalka Imaaraadka ayaa ujeedkiisu waxa weeye xoojinta xiriirka labada dal ee walaalaha ah ee Imaaraadka iyo weliba Soomaaliya iyo sidii loo horumarin lahaa. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah, islamarkaana haatan madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Farmaajo iyo weliba dowladda Imaaraadka Carabta xiriirkoodu xumaaday, Farmaajo oo Imaaraadka ka doorbiday dowladda Qatar. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa raaligelin siiyey dowladda Imaaraadka Carabta, taasoo la xiriirta dhacdadii 2018, markaasoo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde lagu qabtay diyaarad sidee lacag gaaraysa 9.6 milyan oo dolarka Mareykanka. Tallaabadaas oo dib usoo celisay tallaabadu qaaday ra-isul wasaaraha ayaana u muuqata mid dib usoo celinaysa xiriirka saaxiibtinimo ee Dubay iyo Muqdisho. Rooble ayaa sidoo kale shirka golaha wasiirada ka sheegay in marna aysan suurtagal ahayn in Soomaaliya ay culaadiso dalal kale oo saaxiibtinimo iyo dano badan kala dhexeeyaan, islamarkaana ay gargaar iyo macaamiil gaar ay ka dhexeeyaan oo aysan aqbalin in lasii kala fogeeyo, iyadoo xukuumadiisuna ay ku dhawaaqday, sida uu sheegay, siyaasadda arrimaha dibadda inay ku saleysan tahay marxalado kala duwan oo ku saabsan is-ixtiraam iyo sidoo kale in isbedel la sameeyo. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa muuqatay xiriirka labada dal ee Imaaraadka iyo Muqdishoba ay aada u wanaagsanaanay, taasoo sare usii kacaysa. Tallaabada Roble oo qaad ayaana muujinaysa dhabaha isbedelka ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya wadamada Khaliijka marka loo eego.
Wadahadallo ayaa u bilaabanaya ra-iisul wasaaraha iyo weliba xukuumadda Dubay. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaana la sheegay in kulamo gaargaara haddaba kaga bilowday gudaha dalkaasi Dubay. Wafdiga ra-iisul wasaaraha oo ay ku jiraan wasiiradiisa amniga, dastuurka iyo cadaaladda ayaa waxaa la sheegay in laga saaray safarkaasi oo qeyb uusan kayn wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Sababta wasiirka arrimaha dibadda ee looga saaray safarka ra-iisul wasaaraha laguna bedelay booskiisa wasiirka amniga ayaa lagu sheegay inay tahay Cabdisaciid oo wasiirka arrimaha dibadda ah oo ay Farmaajo saaxiibo dhow yihiin, qaraabana yihiin. Sidaa darteedna safarka Roble oo uu ka saaray wasiirka arrimaha dibadda, wuxuuna ku bedeshay wasiirkiisa amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ay saaxiibada yihiin. Waa booqashadii ugu horreysay oo ra-isul wasaaruhu ku tago Imaaraadka Carabta tan iyo markii xilkan ra-iisul wasaaraha loo magacaabay, waxayna imaaneysaa kadibse hagaajinta xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya iyo khilaafka isaga iyo Farmaajo oo aan weli xal laga gaarin. Rooble ayaa 7dii Janaayo waxauu dowladda Imaaraadka Carabta ka raaligeliyey dhacdadii Abriil dhacday. Hagaag. Haddaba dhinaca kalese, janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka ayaa helay xog rasmi ah oo xaqiijinaysa in safarka ra-iisul wasaaruhu oo caawa uu ku joogo magaalada Dubay ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta uu ku weelinayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waana ninka laga qariyey meediyaha ama warbaahinta. Ilaha xogta aan keenna waxay sheegeen in 2 maalin ka hor Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka duulay magaalada Muqdisho uuna tagay magaalada Dubay, halkaas uu kusii sugayo ra-iisul wasaaraha. Wuxuuna qeybka dadka caawa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha ee Dubay ay ku wada sugayiin, hal hotelna ay degan yihiin. Ilaha xogtaan kenle waxay inoo xaqiijinayaan in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ra-iisul wasaare Roble ay markan ay ka dhex jirto isku soo dhawaasho aada u weyn iyo saaxiibtinimo. Wararka sidoo kale waxay intaa ku darayaan in ra-iisul wasaare Roble oo xukuumadda Dubay kala hadli doono Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sida loo dhisi lahaa oo loo maalgelin lahaa. In xukuumadda Dubay ay maalgeliso musharaxiinta waa wax iska cad oo muuqata, laakiin xukuumadda Dubay ayaa waxa ay dhaqaale iyo waqti ku bixinaysaa sidii Farmaajo iyo kooxdu meesha looga saari lahaa oo 4-tii sana ugu dambeysay dowladda Qatar ay dhaqaale ka helayeen. Xukuumadda Dubai se waxaa la sheegayaa inay aada uga kaga gadmeen oo ay rabtay in ay maalgeliso madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ay u aragto nin ka gedmi kara siyaasadda arrimaha dibadda. Laakiin hadda waxaa muuqata in ra-isul wasaare Roble uu garab siyaasadeed uu siinaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo labaduba ku sugan Dubay, oo laga yaabo ra-isul wasaaruhu inuu xukuumadda Dubay kala hadlo sidii Cabdiraxmaan loo maalgelin lahaa. Ilaha xogtan waxay intaa ku darayaan in kulamada ka soconaya magaalada Dubay ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta oo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxda Dubay, sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu qeyb ka yahay. Wararku waxay intaa ku dareen in xitaa laga filayo in magaalada Dubay uu tago madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo isna ku biiri doono halkaasi. Wixii soo kordha, saaxiib yaal, ilaha wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa macluumaad walba oo kasoo kordha xaalada Dubay iyo kulamada halkaasi ka soconaya. Daawadayaasheena nagu xiran, ma ogtihiin saraakiishii hogaaminaysa ciidankii Badbaado Qaran ee Farmaajo u diiday muddo kororsigii 2da sanaha ayna hadda u muuqdaan kuwa dhammaantood lagu abaalmarinayo xilka xildhibaannimo? Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John, ayaa ugu horeeyey. Waxaase ilaha xogtan kela inoo xaqiijiraan in dhammaanba saraakiishaas oo ra-isul wasaaruhu ballan qaaday in la siin doono abaalmarintooda ah xil xildhibaannimo inay kasoo muuqan doonaan sanadkan oo ah baarlamaanka Soomaaliya mid cusub. Ayaa waxay u badan tahay in baarlamaanka intiisa badan ay kasoo muuqan doonaan kuraastooda saraakiil iyo taliyaal ciidan. Jenaraal Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John, ayaa hadda noqday xildhibaan. Ninka kale ee kusoo xiga waxa uu yahay Jenaraal Yaasiin Farey oo asna noqday xildhibaan oo baarlamaanka 11aad kasoo muuqanaya. Saas waxay ka dhigan tahay in sidan laba sarkaal oo kamid ah saraakiisha dowladda sarsare ee baarlamaanka ku jiraan. Saraakiisha kale ee Badbaado Qaran ee la filaya inay kasoo muuqdaan waxaa qeybka Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indha Cadde oo asaga kursigiisa yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxayse wararku sheegaya Indha Cadde dadaal xoog loogu jiro kursigan, inkastoo kursigan asaga iyo weliba sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu kala dhexeeyo, maadaama musharaxii ku fadhiyay oo ahaa ganacsade Gariishna uu iskaga tanaasulay. Saraakiisha kale ee lagu wado inay baarlamaanka 11aad kasoo muuqdaan waxaa qayb ka xubnihii ugu waaya aragsanaa ee hogaaminayay dagaalkii Farmaajo lala galay ee Badbaado Qaran ee muddo kororsiga lagu diiday, Corneel Cusmaan Xaadoole, gudoomiyihii hore degmada Balcad, sidoo kalena qaybka ah Xaadoole saraakiisha Badbaado Qaran. Waxaa kaloo qaybka Corneel Mukhtaar Xasan Tifow oo ah saraakiisha oo ahaaba abaanduulihii gutida afraad qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya. Sanadkan wuxuu u sharaxan yahay xildhibaannimo, wuxuuna baadigoobayaa kursiga xildhibaannimo.
Intaas iyo in kaleoo ka badan oo aan hadda magacyadu aan helin ayaa u sharaxan xilka xildhibaannimo. Saraakiil badan ayaana ku jirta. Waxaan kaloo qaybka ah gudoomiyaha degmada Jacfar, waa gudoomiyaha degmada Dayniile, Master Jacfar, oo isna qaybka xubnaha raba in xildhibaano kursi xildhibaannimo uu soo qaato. Saraakiisha qaybta ka helay kacdoonkii Badbaado Qaran ee mudokorasiga sanadkii hore Farmaajo lagu diiday ayaa hadda dhammaantood badbaado goobaya xildhibaano, waxaana lagu micneeyey inay tahay inay rabaan haddii xitaa Farmaajo xukunka kusoo noqdo si ayagu ay u hulaan xasaanada ay isku difaacaan, maadaama Farmaajo ay ka hor istaageen muddo kororsi 2 sano oo sharci daraa. Balse Caliyare Cali, gudoomiyaha degmooyin, balse Caliyare iyo guddoomiyaasha degmooyinka Warta Nabadda iyo Dayniile, Abuukar Jacfar iyo Seynab Xaabsade oo Warta Nabadda guddoomiye ka ayaa iyagana xildhibaano raba oo golaha shacabka. Caliyare kursiga u tartamaya waa kursiga ku fadhiya Maha Salaad. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, haweeneyda lagu magacaabo Zaynab Xaabse, ayaa ina kursigeed wuxuu yeelaa magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale Maxamed Abuukar Jacfar, gudoomiyaha degmada Dayniile, ayaa isna raba kursi xildhibaannimo oo beesha ah Murursado ah. Cidda calaf u noqotose way heli doonaan kuraasan marka loo eego. Dhammaanse kuraasan waxay yaalaan Galmudug. Xogtan waa midaan helnay hadda oo saraakiishan ay rabaan inay kasoo muuqdaan baarlamaanka. Maxaa caawa ka jira magaalada Jowhar? Buuq xoogle ayaa ka taagan doorashada beri ka dhaceysa Jowhar. Caawase xaalada Jowhar ma fiicna. Ciidamo badan oo hub iyo gaadiid dagaal wata ayaa la sheegay inay ku qulqulayaan magaalada Jowhar, waxaana laga dareemaya magaaladaasi xaalad kacsanaan, iyadoo laga cabsi qabo in maalinta beri ah doorashada dhaceysa inay noqoto mid qalalaasa, waana doorashadii ugu horeysay oo Hirshabelle ay qabanayso. Ila wareedyo aan ka helino xogaha gaarka ee Jowhar ayaa inoo sheegay in buuqu ka taagaya kursi ka mid ah golaha shacabka, kaas oo Cali Guudlaawe shaksi u xiray. Beesha Kabaale ayaana kursiga iska leh, wuxuuna Cali Guudlaawe u xiray Yuusuf Kabaale ninka la yihahdo. Hase yeeshee xubnaha beeshaasna waa ay diidan yihiin oo nin kale ayay rabaan, ayagoo xoog iyo awood ciidanba adeegsanaya oo maleeshiyaad badan oo ay soo abaabuleen oo hubkooda wata ayaa la sheegay in caawa Jowhar ay soo gaareen. Ciidan ay watay musharax laga hor istaagay goobta doorashada ama aqalka baarlamaanka inuu u tartamo ayaa la sheegay ciidamadiisu ay caawa isku geedaameen gudaha magaalada. Buuq iyo shirqol siyaasadeed ayaa ka jira guud ahaanba Hirshabelle. Booliiska Hirshabelle waxay sheegay in amniga guud la faray inay sugaan, musharaxiintuna ay ilaaliyaan, askartana ay gutaan waajibaadkooda oo aan magaalada wax badan laga ridin. Ma jirto musharax isku kursi ah marka laga raba hanjabaadaha teleefanada isku marinayaan musharaxiinta tartamaya. La sheegay in wax tartan ay gelin oo dhammaantood u muuqdaan kuwo loo xiray kuraastooda. Guddiga doorashada ee steedka Hirshabelle ayaa maanta diiwaan geliyay musharaxiinta u tartamaya lix kursi oo kamid ah golaha shacabka oo Jowhar taala oo dhici doonta. Buuqa ugu weynsa kuraastan waa in loo xiray dad caan ah iyo kuwa diidan in kuraasta aan la xirin oo ay noqoto mid furan oo ay ka qayb galaan. Xaaladda Jowhar, daawadayaal, sidaas ayay caawa u cakiran tahay. Wax walba oo kasoo kordha xaaladda Jowharne waan idiin soo gudbin doonaa. Xogtii ugu dambeysay, Saciid Cabdulaahi Deni kulamo xoog leh ayuu ka wadaa magaalada Nairobi, caasimada Kenya. Waxaase maanta idinla wadaagnay in kulamadaas iyo kuwo la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale arrinta la xiriirta xaaladda waa kursiga Saciid Deni u rabo oo asaga uu rabo Villa Soomaaliya ama xilka madaxweynaha. Ilaa xogta inoo sheegay waxay xaqiijinayeen in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uu caawa la ballansan yahay xubno kamid ah dowladda Kenya, ayna ku jiraan saraakiil Imaaraadka Carabta. Maalinta beriyaasa magaaladaas waxaa gaari doona madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo asna qeyb ka ah xubnaha kulamada ka wada magaalada. Ilaa xogtan waxay noo xaqiijinayaan in Axmed Madoobe iyo Saciid Deni kulan dheer ay qaadan doonaan, kadibna kulan wadajir ay la qaadan doonaan madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Dowladda Kenya galaangal weyn oo xoog leh ayuu ku leedahay siyaasadda Soomaaliya. Waxaase dowladda Kenya la sheegay inay ka go-an tahay sidii ay meesha kaga saari lahayn Farmaajo iyo kooxdooda ay u arkaan kuwa khatar iyo halis weyn ku ah marka loo eego nidaamka hadda jira. Dowladda Kenya ayaa la sheegay in si weyn u taageerayso Saciid Deni oo ay rabto in musharaxa madaxweynaha uu kusoo baxo kursigaasi. Saciid Cabdilaahi Deni waa musharax qarsoon oo raba in xilka madaxweynaha u tartamo. Ilaa haddase ma shaacin sababahu u shaacilaya musharaxnimadiisuna. Waxaan kusoo koobnay saddex arrin. Waa midda koowaad ee isagoo raba inuu xaqiijiyo marka hore liiska xildhibaanada uu kasoo saartay Puntland iyo weliba liiska xildhibaanada uu kaga soo saaray Axmed magaalada Kismaayo inuu isku darsado, kadibna uu xaqiijiyo dhaqaalaha uu ka heli kara Imaaraadka Carabta iyo dowladaha kale ee sida qaaska isaga u taageeraya.
Dhammaan intaas markuu hubiyo, Saciid Deni ayaa la sheegay inuu isku soo sharaxi doono xilka madaxweynaha. Haddii xilka madaxweynaha isku soo sharax uu ku dhawaaqo, waxaa waajib ah oo qasab noqonaysa inuu ka tago xilka madaxweynaha Puntland, tallaabadaas oo ah qamaar kale weyn oo Saciid Deni uu ciyaarayo. Haddii doorashada uu kusoo guuldareysto, kuma soo noqon doono xilka madaxtinimada Puntland. Waa marse sida uu dhigayo dastuurka maamulkaas, hadduu qofku musharax noqdo, shaqada soo ugu tagayay noqonaysa ilamaa mar kale oo doorasho uu galo oo sidaas kursiga uu kusoo helo. Sidaan xogta ku hayno, Saciid Deni ayaa hadda ka baqaya in hadduu ku dhawaaqo inuu lumiyo kursiga ama hogaanka Puntland oo hadda wuxuu doono ka samaysta oo asaga uu maamulayo. Sidaa darteedna si uusan u lumin fursadaas ayaa la sheegay Saciid Deni uu dib u dhigayo ilaa inta doorashada baarlamaanka ay kasoo dhammaanayso. Kadibna doorashada madaxweynaha ama baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka ayaa soo horeysa. Marka la gudagalo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka, aqalka hoose iyo aqalka sare iyo ku-xigeenada marka la doorto oo keliya ay soo harto doorashada madaxweynaha, ayaa la sheegay in Saciid Deni uu qorsheynayo in markaas uu soo sharaxo oo xilka Puntland ka tago. Hadduu ku dhawaaqo xilka Puntland ayuu ka tegaya, waxaana dalka maamulka Puntland madaxweyne kasii noqonaya madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Cismaan Crash ayaa sii hogaaminaya. Inkastoo waqtiga sharciyada ama madaxweyne Saciid Deni waqtigiisaba gabagabo marayo oo keliya hadda ay u muuqato in hal sana ay u hartay. Waagaag saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Warbixinadan ayaan kusoo koobi doonaa wararkeena caawa. Qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadan iyo wixii kala soo kordhay idaacadeena subaxnimo beriyo Siniin ah ayaa naga xasuusina. Hurdo caafimaad leh, saaxiib yaal.